Laga yaabo marka dambena in la baxsado magacyada gaalada leh loo bato.
Badanaa waxay jecel yihiin hooyooyinka magaca unique ay jecel yihiin.
Magacyada saxaabiyada inay ku daysadaan ee magacyadaas u baxsadaana jeclaala. Waxa cusub waxa wax jira ma aha.
Magacyada maadaama ay cusub yihiin ee waalidiinta iyo dadka hore iyo qaba waayaan.
Ma og tahay in magacyadii hore ee carruurta ee Soomaalida loo bixin jiray ee aad u sii yaraanayaan? Maxaa keenay isbeddelkan cusub in carruurta Soomaalida ee hadda cusub loo bixinayo magacyo cusub oo ka duwan kuwii dhaqanka?
Magacaygu waa Samar, waxaa ii bixiyey habaryarteyda, macnihiisana makasaayo, Sacuudiyaa laga keenay.
Magacaygu waa Xayaati. Magaca waxaa ii bixiyey hooyo. Magacaygu waa Nolol.
Magacayga waa Suhayl.
Yaa kuu bixiyey Suhayl?
Waxaa ii bixiyey eedaday.
Wax laga wada ma garanaysaa macnihiisa?
Haa.
Maxaa laga wadaa?
Waa xidig ifaya cirka.
Arrimahaas waxaa keenaya waxay tahay jiilka hadda jiro ee cusub ayaa waxay xiiseynayaan hadba magaca oo ay u arkaan in fashion uu yahay ahaan ayay cunuga iskaga bixinayaan. Laakiinse awal waxaa la dhihi jira hataa cunuga magaciisa waxaa laga fiirinayaa kutub miyaa waxyaala saasaa la dhihi jira. Habel loo fiirinaa dadka maasha Allah.
Rusushii hore iyo ambiyadii hore iyo asxaabtii hore in loo
Marka laakiinse hadda waxaa waa ha socto, waa dadka hadda yar yarka jiilka hadda cusuboo waxay aad u tixgelinayaan waxay tahay hadba se u arkaan wax magac ku yar markaasi bulshada ay ku dhex jiraan, ya inay waxay jecel yihiin magac kaloo cusub oo ka gooni ah cunugooda inay u baxsadaan. Walahi aaday dhibaato saameyn waa ku yeelan kartaa. Waa magacyo ad adag oo laga yaabo marka dambena in la baxsado magacyada gaalada leh loo bato oo maaragtay owl hadda waa nagu yaraayeen John iyo waxyaalahaas, laakiinse magacyo ka sii daran in laba baxsado oo loo arkona inay yihiin fashion.
Wallaahi casri cusubaa la galay, ummaddu way hilbaxday, dadkii waxay noqdeen dad oo nolosha dhan fahansan. Awalka hore waxaa la ahaay dadka dhan waxay ahayd dad micnaha oo magacyadii hore ku dheganay. Hadda casri cusub magacyada waa meelaha laga soo dejiyaa, laga fiirsaa. Ani matalan hadda ani magac saxaabiyan caruurteeda ula baxay, magac cusub inaan ula baxa ma jecli. Maryamo, Maymuuna, Maariyo, Maxamed, saasoo kale intaa u baxsadaa. Marka magacyada cusub aniga ma ula baxo. Wallaahi ani ummadda waxaa dhihi lahay magacyada cusub ha iska dhaafaano, magacyada oo saxaabida inay u baxsadaanaa jeclahay ummadda.
Iyo rusushii hore.
Haa, ummadda Soomaaliyeed magacyada saxaabida inay u baxsadaan ee ku daysadaan rasuulka sal alay wasalam, magacyada saxaabiyada inay ku daysadaan ee magacyadaas u baxsadaana jeclaala. Waxa cusub waxa wax jira ma aha.
Waxaa keenay masalsalada iyo maadaama waqtiga oo sii socdo update aa sii noqonaa, wadamahaas meelahaasaa laga arkaa magacyo cusub, saas darteeda lagu bixinaa isleeyahay.
Marka saameyn ma nagu yeelan karaa?
Saameyn waa nagu yeelan karaan, laga yaabaa inuu magacyada maadaama ay cusub yihiin ee waalidiinta iyo dadka hore iyo qaba waayaan, ilmaha magacayaashooda ay qaba waayaan, magacyo dheer noqdaan waa laga yaabaa. Aabaha u bixiyo wiil haduu yahay aabaha, gabar hadday tahana hooyo, saas is dhawaan. Ani waxaa u bixi lahaa magacyada hore.
Saameyn weliba aad u weyn ay nagu yeelan kartaa, sababtoo ah magacyada hadda ilmaha loo bixinayo wax meel laga keenay iyo meel ay u socdaan la aqoonin waaye. Yacni magacyadii hore oo ilmaha loo bixin jirana waxay ahaayeen saxaabadii oo kale in magacyadooda ama maxaa la dhahaye loo bixin jiray. Hooyooyinka badanaa ayaga gabdhaha magacyadooda ayagaa baxsadaan. Wixii wiilalna waxaa aabbaha la siinaa. Wiilasha hadda badanaa magac cusub maba loo bixiyabo. Maxamed iyo Cabdulaahi magacyadii horey leeyihiin, laakiin gabdhaha waa wax magacyada laga bedelay. Waxaa keenay musalsaladan iyo waxyaabahan la fiirsanaayo. Aad sababta ugu weyn taas waa is leeyahay. Waxyaabahaasay fiirsanayaan, magacyadaasay soo maqlaan, magacyadii ay ilmaha u baxsanayaan.
Macnaha maamada waxay is leedahay magacana qurxoon.
Ayadoo weliba haa, aad iyo aad. Haddana badanaa waxay jecel yihiin hooyooyinka magac unique ay jecel yihiin. Oo cunugeeda magaciisa inuu qof kale badanaa caan ku ahayn dadka kale ayay jeceshahay. Sababta markay ugu badan yihiin taas waaye.